Munaasibadan lagu abaalmarinayay shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Cateye Friid, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Booni. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga, Maxamuud Axmed Cali Askar, iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi oo ka warramay tirada shaqaalaha ee sanadkan la abaalmarinayo iyo muhiimadda ay shaqaalaha dowladda u leedahay in sanadkiiba hal mar la abaalmariyo.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa xafladdan boqoran ee ballaadhan ee lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda gaashaandhigga.
Dhammaan shaqaalaha ku guuleystay sanadka 2021-ka abaalmarinta shaqaalaha, intii aan maanta ku guuleysan waxaan leeyahay shaqo maydaan qaban waayin, laakiin waad qabateen halkii loogu talagalayna maydaan gaadhin. Hal ka sii fiicanba inaad sii gaadhaan dhammaantiinba.
Shaqo badan oo iyo waqti badan Wasiir Caatee iyo wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland aan aada iyo aada ugu mahad celinayo. In badan in badan ka agaasimo guud ahaan uu igala shaqeeyey sidii xafladan iyo shaqaalihii mutaystay sidii ay shaqadooda u gudanayeen uu igala shaqeeyey. Aad baan si gaara wasiirka ugu mahad celinayaa. Wasiir, waa ku mahadsan tahay sidaad iila shaqaysay. Wayna mudan yihiin dadku iyo shaqaaluhuba in ay guddoomaan, helaan dhiirigelin, abaalmarin ay mutaysteen. Inta qaadatay u haneeya, dadaala. Intiina qaadatayna idinkuna dadaalka haddii Ilaahay yidhaahdo halkaa ka sii wada.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid, iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ee la abaalmariyey sanadkan ku hambeliyeeyey, iyagoo shaqaalaha kale ee wasaaraddaasina u soo jeediyey inay dadaalaan sanadada dambe.
La yidhaha man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofkan dadka u mahadnaqin, Ilaah uma mahadnaqo. Waxaa kasii xag jirta iyaduna dadka xaqa isku leh ee mas-uuliyiinta qaranku ay qaranka howlihiisa hayaan, wasaaradaha leh, hay-adaha kala duwan leh, in iyagana loo mahadnaqo oo lagu abaalmariyo shaqada ay qaranka u hayaan. Taana waa runtii waan ku ammaanaynaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka shaqadiisa iyo howlwadeennadiisa waxaa ka muuqata runtii iyo qaranka halkuu ka taagan yahay, haddaydan ayna ka hooseynin dad qaranka u adeegaya oo uu ku og yahay howl maalmeedkii qaranka. Halkaa run ahaantii qarankuna ma soo gaadheen, wasiirkuna muu soo gaadheen.
Xafladan qiimaha badan ee lagu soo xulay shaqaalihii 2021 in lagu abaalmariyo, dhammaantiin cid alle ciddii ka shaqeyso, ugu horey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo ahaa guddidii xuliisay guddoomiyahoogii, waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee sharafta mudan ay uga shaqeeyeen ayaanu leenahay waad ku mahadsantihiin marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa oon u mahadnaqaynaa muddadaa 2021-ka sanadkaa dhan cid alle ciddii soo kala haysay shaqadeeda ka adkayd ee sida quruxda badan uga shaqeynaysay wasaaradda, maadaama wasaaraddani tahay wasaarad ballaadhan oo awooddeeda aada ogtihiin intay leeg tahay, adeegay bixiso ee dalka iyo dadkaba u bixiso aada ogtihiin. Shaqaalihii mutaystay aada xusheen ee 22-ka dhan waxaan ugu mahad celinaynaa oo leenahay waad ku mahadsantihiin sida qiimaha le aada u gudateen shaqadiina, waad mahadsantihiin idinkana. Waan ku guuleysan doorkana, insha Allah waxaan u rajeynaynaa sanadka xiga haddii aa la yidhaahdo inay noqdaan kuwa ku guuleystay halkan lagu siiyo shahaado sharafta iyo mahadnaqaba.
Dacar, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.